Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada München ayaa soo qabanqaabisay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay 66 guuradii ka soo wareegatay maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay jaaliyaddu waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ay hadallo ka jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda iyo waxgaradka magaalada. Waxa ayna khudbadahoodu ku cabbireen qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ninka noogu da'da weyn nooguna aqoonta badan xaqa diinta inuu aayada Qur'aan noogu sahlo.
Kadib kelmadaha Qur-aanka Kariimka ee lagu furay munaasabadda, guddoomiyaha jaaliyadda magaalada München Cosoble ayaa hadal kooban ku furay munaasabadda, isagoona soo dhoweeyey martida iyo kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana waxa uu bogaadiyey ulajeedada kulankan.
Mahadsan yahay. Aniga Cosoblaa la yiraa, dadka halkan ku raagaan ka mid ahay, jaaliyadanne guddoomiyaheedaan ahay. Waa maalin taariikh ah oo aan la iloobi karin, nin walba oo Soomaali ah inuu barto, xuso, ogaado 26-ka Juun waxa ay tahay. Waxaa noo xigo 1-da Juulaay, waxaa ka sokeeya 27-ka Juun, iyadana waddan Soomaaliyeeda xorriyad gumaysiga ka qaatay. Sidaas awgeed warka inaan ku dheeraado ma jecli, maxaa dhacay khudbado fara badan uma aanan imaanin. Waxaan idin leeyahay caawoo kale waa inaad ka muuqataan meesha laydinka martiqaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halgamaa weyn oo dadka magaalada Munshin baaldahaba uga jira, soona shaqeeyey, ilaa haddana shaqadii wada. Waxaan rabaa inaan microfonka aad igula soo dhaweysaan Cabdulaahi Colaad, falyatafadal, sacabka.
Marka ugu horeysa, Soomaaliya ha noolaato. Sacbiya, maasha Allah, maasha Allah. Runtii caawo habeen sharaf leh weeye oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Waa habeenkii aan xorownay oo aan ka xorownay cadowga imperialismka ee waddankeennii kusoo duulay. Marka caawo kaleeto, waagii horeeto aniga Cosobley isku xaafadaan nahay, lama seexan jirin ya iyo Cabdiba. Marka aad iyo aad habeenkan muhiimadiisu leeyahay oo ah maxaa muhiimadiisu tahay? Waxa weeye habeenkii aan xorownay oo gaalo ka xorownay oo calan aan yeelanay oo aan dowlad noqonay. Aragtay, habeen ka qiimo badan Soomaaliya ma jiro. Dad haddayan calan lahayn sharaf ma leh, qiimo ma leh. Haddaadan xuduud lahayn oo aad calan lahayn, dowladd waxaad ku noqon kartaa calan. Waxaan xasuustaa nimankii SYL markii la asaasay, 13-kii dhalinyarada ahaa ee aas-aasayba halgankan oo ugu weynaa, 13 dhalinyaro ay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ka kala yimid, oo iyagoo go'aan ku gaaray inay dhistaan xisbigan Somali Youth Union, inay dhistaan xisbiga SYL say ula dagaalamaan cadowga. Waa ay bilaabeen, waa ay sameeyeen, laftigooda xataa dhibaatooyin badan baa loo geystay.
Faa'isa Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigoodaba u huray difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga ay bulshada maanta ku naaloonayso ayaa ka soo qayb gashay munaasabadan, waxa ayna halkaasi ka jeedisay kelmad kooban oo ku aadan munaasabadda maanta.
Faa'iso Cabdirashiid, Faa'iso Wadani.
Alxamdulilah, horta Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaan halkan iskugu nimaanay, mahadoo dhan u sugnaatay. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 66aad ee xorriyadda dalkeena. Waxaa nasiib leh generationkayga iyo generationka iga horreeyayba in maanta ay ku dabaaldegayaan munaasabadan. Waxaana rajaynaynaa generationka cusub iyo kuwa soo socda iyo kuwa mustaqbalka dambeba, insha Allah, inay sidaan oo kale ayagana ugu dabaaldegi doonaan. Run ahaantii ma jirto maanta qof yeelaayo in uu gumaysi ku noolaado. Soo maanta markaan hadaa tahay maalinta ugu horreysay xorriyadda dalkeena aan qaadanay, Ilaahaan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
Si wanaagsan oo qurux badan oo caafimaad ku jiro, insha Allah sanadkan sanadkiisa Allah nagu wada geeyo. Dabcan waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Intaasaan waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Intii ay socotay munaasabaddu, waxaa la qaaday heeso Waddani ah oo ka turjumaya halgankii iyo xorriyadda Soomaaliya, halka gabagabadiina lagu soo xiray heeso iyo qoobka ciyaar ay si weyn ugu riyaaqeen dhallinyarada iyo ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan.
Markaan.
Gabagabadii, qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka soo qayb galay oo ay ku jiraan dad ka kala yimid magaalooyin kala duwan ayaa sheegay in munaasabaddu ay leedahay qiimo gaar ah, maadaama ay dib u xasuusinayso halgankii iyo nafurnimadii loo soo maray xorriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayso dareenka wadaniyadda leh iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka iyo magaalada München.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe. Waxa weeye waxaan ka soo qayb galay xafladda. Waxa weeye munaasabad aad u qurux badan baa ka dhacday meesha. Kuley Soomaalida dhow way u dhannayd. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si wanaagsan bay noogu qabsoontay. Aniga waxaan ka imid magaalo kale, laakiin iyada darteed baanu imidhay. Marka waxa weeye runtii xaflad aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin, maxaa ku dhahay, mas-uuliyiinta soo qabaqaabisay. Kamera maanka iga dambeeyana waa salaamaya.
Yahay, waa faraxsanahay maadaama aan sanad guuradeedii u dabaaldegnay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, imaada, gacmaha la iswada qabsado. Soomaaliya waan jeclahay, Soomaaliya ha noolaato.
Magacayga oo ah Aftaax, inkastoon dib ka yimaada, haddana dareenkayga aad buu u qurux badan yahay. Meesha sidaad u aragtiinba waxaanu dabaaldeg ku haynay meeshan calanka Soomaaliya hareerahan ka muuqda. Aad baan uga faraxsanahay inaan ka qayb galay xalfadda mudnaanta leh. Aadna waad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Maanta anaga xaflada aleen Soomaaliyaasha ah 26 June oo dabaaldegeynay. Xafladda waa faraxsaneen, waa dansi kareene. Soomaali ha noolaato.
Dareenkeenna aad baan waxaa weeye aan u faraxsannahay. Xafladdii si qurux badan bay noogu dhacday. Soomaalina waxaa leenahay hambalyo, xornimo wanaagsan baan leenahay 66 sano kadib. Marka waa gacmo furan kusoo dhowaada had iyo jeerba sida aad weligeenba nooga barateen. Innaguna waxaa weeye mar walba diyaar baan unahay inaan halkan iyo halka fiican ba aan kasii wadno.
Horta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 66aad ee xorriyadda dalkayga Soomaaliya. Waana markii iigu horreysay ee xaflad Jarmalka dhacaysa aan ka qayb galo, waana ku faraxsanahay inay noqoto xafladdii koowaad aan ka qayb galo ka dhacaysay magaalada München ee caasimadda gobolka Bayern. Aniga naftirkay reer Bayern ka mid ah, laakiin maadaama magaalo dheer aan ka imaaday oon waqti badan aan soo socday, intaasna oo dareenkayga ahaa inaan kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed xafladan oo kaleeto. Soo aada ugu faraxsanaa leeyahay. Waxaan rajeynaa sanadkan sanadkiisa kaleetana saan oo kale inaan ugu dabaaldegi doono magaalada München. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynaa insha Allah si qurux badan inaan ku wada dabaaldegi doono dhammaanteen hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Wallaahi dareenkayga aad buu u faraxsanahay, sababtoo munaasabadda caawa waxaan uga yimid magaalada kama digin, laakiin magaalo kale aan uga yimiday. Marka waxaa halkaa u soo maray, dariiqa u soo maray waxa weeye farxad iyo dadkayga Soomaaliyeed inaan la qaybsado farxaddooda. Marka maasha Allah, dareenkayga maanta aad buu kacsiyey, codkayga xitaa waa isbedelay. Waxaa sheegay garan maa, sababtoo farxadda Soomaali. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aada maanta ugu faraxsannahay jaaliyadda Somali community ee magaalada München xafladda quruxda badan ay meesha ku qabteen. Run ahaantii waa maalin aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn. Maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay weeye ee calan Soomaaliyeed la taagay. Dadkii soo qabaqaabiyey iyo dadkii howlwadeenada ahaa iyo dadka ka soo qayb galay dhammaantood waa mahad celinaya.
Waxaana leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, soo dhowaada.
Hallo Leute, heute hatten wir eine Feier und es war wunderschön. Danke, dass ihr alle da wart. Wir haben getanzt, gesungen, wir hatten sehr viel Spaß und hambalyo leeyahay. Asaluley. Somalia. Somalia. Somalia ha noolaato.
Munshin iyo dadka dhalinyarada oo ka shaqeeya aad iyo aad bay u dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan dhan walbaba. Marka waxaan leenahay reer Munshin waad mahadsantihiin aad iyo aad. Marka insha Allahu sanadka soo socda, sanad walba inta inaan ka sii weynaano, ka sii xoogsanno, aanu tusno dadka martida noo ah inaan leenahay dhaqan, culture aan leenahay, dal aan leenahay qurxoon, wax walba aan leenahay inta waxaas leeyihin. Marka maasha Allah, maasha Allah waan leeyahay.